Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu bishii sagaalaad 1deeda 2023-ka, waxaan shirkaygan jaraa'id aan ugu holladay inaan fariimo yaro koobkooban u diro qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogga iyo walaalaha reer Muqdisho ee dowladda Xamar. Sidoo kale inaan hal kelmad ka idhaahdo jabhadda Gacan Libaax uu hogaamiyo oo fureen. Marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland, runtii guushu ninna lamay dhalan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu dadaalay. Inta aan xog amaan xoogaal ahay, waxaa laga yaabaa uun dhan uun inaynu wax ka arkayno, laakiin ciidanku waa isdifaacay. Khasaaraha halkaa ka dhashayna, haddii aan weliba dhanka huwanta aan u badnayn, waa labada dhinacba khasaare wuu ka dhashay. Horta taaniyo dow sheega, guulina way dambaysaa. Qolada maleeshiyaadka huwanka ah ee ka dagaalama bariga Soolla waxaan leenahay runtii shantaa gacmood saanay u sinayn baan dadku u sinayn. Ragga gacanta ku haya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa dad runtii gobonnimo muujiyey, weliba si gaar ah marka faamiligiisa iyo qoyskiisuba ay sida joogtaa ula hadlaan, waxay xaqiijiyeen sida dhabta ah rasmiga ah inay tahay sida ay warbaahinta nu mar walba kaga hadlo. Maanta u dambeysay uu ka hadlayey. Taasi waanu idiin ognahay oo gobonnimaad yeesheen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku ammaanaysaa. Dhanka kale waan idiin ognahay dhallinyartii iyo carruurtii iyo maxastii aad dhegta dhiigga u darteen ee aad gowraca aad ku jiideen, taana waan idiin ognahay oo kuwo daydinkeeda ka mid a ayaa falalkaa sameeyey. Dhanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa horta marka hore inaad bakbakdan iyo dirayskan iyo tuutahan aad xidhanaysaan iyo afxumada aad yaraysaan. Ficil baa loo baahan yahay, afxumo iyo hadal iyo nacnac looma baahna iyo igu sawir. Weliba gaar ahaan dhallinyarta reer Hargeysa ayaan u sheegayaa, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Action baa loo baahan yahay, iska soo xaadiriya halka laydinka baahan yahay. Taasi waa iyadana shacabka ayaan ugu baaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa dadka ee deegaanadaas ka soo jeeda Sool ee aynu walaalaha nahay ee shicibka ah ee ka ganacsada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxay la mid yihiin oo ay la xuquuq yihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland. Taasi waa gobonnimo darro, waa xurmad darro haddii ay dhacdo in dadkaas ganacsigooda iyo amnigooda wax loo geysto. Taana waanu ka digaynaa, waanu idinka digaynaa walaalayaal. Taas magaxxumo iyo sumcad xumo aad dadkeenna iyo dowladdeena aad u soo jiidaysaan. Waxaan idinku dardaarayaa in dadkaas la ilaaliyo hantidooda, ammaanna la siiyo. Qof kasta oo tallaabo xun ama hadal xumo kula kaca dadkaasna waxaanu ugu baaqaynaa, idinkuna dee waxaad leedihiin hay'adaheenni dawliga dowladda ee amniga u xilka saarnaa ee amnigiina damaanad qaaday ayaad kala xidhiidhaysaan. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan u soo jeedinayaa runtii qurbajoogga tirada badan iyo walaalaha reer Somaliland abaabulada guda iyo dibadba kaga jira. Ciidankiinnu wuu idin tabayaa. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa inaad dareenteen oo aad fahanteen doorkii ay idinka baahnaayeen iyo garab istaag inaad u muujisaan. Ciidankeenna garab istaaggiinna wuu baahan yahay. Intaa markaan ka imaado, walaalaha reer Muqdisho ama dowladda Xamar ama walaalaha Irir Samaale baan idhaahdo, walaalayaal, annagu dee maanta waxaa lagu dagaalamayaa waad arkaysaan, dadkii ka soo gurmaday Kismaayo iyo Qabridahar iyo Gaarisa ayaa maanta Somaliland kusoo duulay oo weliba laga hayaa doonaya inay deegaanada Somaliland qaybna iminka jooga, qayb inta kalena u soo hamiyo digle. Annaga gurmud idinka dooni mayno, hiile iyo taakula ciidan idinka dooni mayno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa cashuurtii Muqdisho laga qaaday iyo dekedeeda iyo airportkeeda in maalin walba diyaarado taakula ciidan iyo dawooyin ay ku bixiyaan, intay ku kharash gareeyaan, ay huwanta ku dhargiyaan oo ay ku daweeyaan. Taasi xeer inooma aha, xeer hore inoomay ahayn, laakiin maanta wixii horeba caanadaatay dabadeed qabay. Shacabka waxaan u sheegaynaa, hadday dowladdu damiir yeelan weyday ama hamrasho iyo hagrasho kale ku jirto, shacabka reer Muqdisho, walaalaha Irir Samaale, arrintaa ha ka falceliyaan. Arrintaasi waxay inoo noqon doontaa taariikh, buugga taariikhda sooyaalka soo jireenka ayaynu idinku qormi doontaa, aan idinku hayn doonaa. Arrintaas waxaan idinku baaqaynaa inaad si degdega u joojisaan uguna falcelisaan.
Aan u soo noqdo jabhadda Gacan Libaax. Anigu hore waxaan u ballan qaaday in aan nimankaas wax kelmad ah iyo wax xumaana aanay iga tegin. Wadahadal iyo xidhiidh aan la sameeyey hoggaankooda iyo madaxdooda iyo tolka kaleba iyo inta taageertaa ballan baan ka qaaday. Ma doonayo inaan waxun ka sheego maantana, laakiin hadalkii maanta ka soo baxay hadal oo fureen marka la xifiltamaya waxaa la yidhi doqontu in la kala tegayay moodaa, ergadiidna waa alladiid. Hawshaas uu maanta Muuse Bixi qaatay ee ay qaateen Maxamuud Xaashi, ee uu qaatay Doctor Gaboose, ay qaateen majoritygii siyaasiyiintii ururada siyaasadda ay liqeen, adigoo maanta jabhada oo 2 bilood 3 bilood jiray inaad qaadato ayaa lagaa filayey. Waana sandullaad ku tahay, waanaad ku qasban tahay. Ergadiid waa alladiid. Maanta wax kastaba aad ahaatid, si kastaba aad uga falcelisid, tolkaa iyo ehelkaaguba in badan oo ka mida way ku taageersaneed, laakiin hadalkii maanta kaa soo baxay waa hadal mustaqbalkaaga dambe wax yeelaya. Waxaan kuu soo jeedin lahaa in adeer wuxuu maanta Muuse qaatay oo uu yeelay, adiguna liq oo yeel, kana noqo hadalkaana. Raaligelin degdega inaad ka bixiso ayaan kaa rajaynayaa, waan kuu rajaynayaa insha Allah. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland way israacday. Kelmadda runtii iyadu aad nasabiyaddu iyo isirnimadu waa dhalasho, maaha wax layska keenkeeno, maaha wax laysku raaraaco. Reerka keliya ee Soomaali ee dhalashadiisa iyo nasiibiyaddiisa aan wax badhaxi ku jirin oo aan muran ku jirin oo aan muhmal la gelin ama aan lagu kaftamin waa reerka aad ka soo jeeddo, aynu ka soo jeedno, wada jeedno, reer Sheekh Isxaaq. Arrintaa kelmadda ahayd noo furanidhihii, annagu reer Sheekh Isxaaq manina, waxaanu la nahay tol iyo wada dhalasho naga dhexaysaa huwanta iyo reeraha kale. Arrintaana anigoo afka beesha iyo dhalinyarta iyo aqoonyahanka ku hadlaya anigaa raaligelin ka bixiyey. Mujaahid oo fureenna waan waxyaabaha qaar dee kolley waa camal shaydaan cadhadu. Waan dareemi karaa waxyaabo badan inay cadho ay jirtay. Hadalka sida cadhada loo yidhaahdaana runtii waa camal shaydaan. Insha Allah waa uu ka soo noqon doonaa, waanu raaligelin inuu ka bixin doonaa rajeynaa. Kolley waxaa kaloo iyana aan odhanayaa oo tusaale in adeerkay oo fureen, waad ogeyd anigii ama Jenaraal Caare ee jabhad sidanoo kale buura fuushay, tallowday oo ubucda Puntland degnayd oo saldhiggeeda ugu weyn uu Qardho ahaa ayaa jirtay. Maanta hogaamiyaha jabhaddaasina wuxuu ahaa Caare. Anigu waan ka tirsanaa. Sidaa adigu siyaasiyan baad u cadhootay, anigoo tabasho gaar ah oo xuquuqdayda iyo xaqayga dulmi iyo tabasho ay Somaliland iyo xukuumaddeeda weliba tamuuse iga soo gaadhay ku tallaabay ayaan ka mid ahaa, weliba afhayeenkeedaan ahaa. May dhicin taariikhda sooyaalkiisana kumay jirin, manay gelin si kasta oo la iskugu dayo. Xataa Farmaajo ayaa Garowga nagula kulmay oo yimi isagoo doonaya kala cadhada iyo tabashada inuu ka faa'iidaysto. Cabdiweli Gaas iyo Deni baa iskaga dambeeyey. Kelmad xun oo ka baxsan nasabiyadda, oo ka baxsan Somaliland, oo qaranka jab ku ah Somaliland, marnaba rikoodhka jabhaddaasi kuma jirto, manay dhicin. Marka maantana Jenaraal Caare waa safka hore Somaliland ka difaacaya ummaddiisa iyo shacabkiisa, baal dahaba buu ku leeyahay. Runtii waxaasoo dhanna waxa weeyaan hadal halkaa uu taagnaa iyo qarannimada iyo waxa laysu yahay iyo xayndaabka nin jebiyey muu ahayn, wuu qalloociyey oo ma fahantay. Marka mustaqbalka adigu hadalkaa ugu dambeeya kaa soo yeedhay waa hadalkaa adiga iyo Caare aad kala maktabadda aad ku kala noqonaysaan buu noqonayaa. Laakiin wax kastaaba qaladku waa dhaca, waa laga soo noqdaa. In adeer ka soo noqo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad umahadsantay.